Albaab araabic fi lbuyuuci almanhiya canha. Baabkan afraad oo kitaabulbeyc ka mid a wuxuu u baab yahay fi lbuyuuci beecyaalkii almanhiya canhaa layska nahiyey oo layska reebay. Waa beec aan bannaanayn oo la ogolayno qabla islaamkii jaahiligii yani qaarkood lagu dhaqmi jiray oo aan wax bannaan ahayn waay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can bayci xabali lxabala, uurjiifka uurjiifkiisii beeceedii ayuu nabigu nahiyey. Wa kaana beecan buu ahaa fi ljaahiliya, jaahiligii baa ku dhaqmi jiray. Kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuur, neef geela ayuu gadayaa ilaa an tuntaja naaqa, hashi ilaa ay ka dhasho oo uma tuntaju ay ka dhasho allatii fii badnihaa, nirigta ay caloosha ku wadda haddana ay ka dhasho. Marka uurjiifka uurjiifkiisa macnaheedu waxa weeye hashaan iga gad, waxaan kaaga gaday oo hasha markay waayeel noqotoo kale camal bay saa uga gadan jireenoo ninkii markaa isagu iibsamayo ama qalanayo ayay ku wareejinayaan. Waxay leeyihiin hashan waxaan kaaga gaday hashaa kaloo riman ilmaha ay caloosha ku niirigta caloosha ku wado, niirigtaa marka ay dhasho, waa midda hadda caloosha ku jirta marka ay dhasho. Marka muddada iyo zamankay markaa ku xidhayaanoo niirigtaan hadda caloosha lagu wado markay dhasho waktigaasaan kaa rabaa inaad waxaas ii keento ama lacagtii ama meehee niirigta hadda caloosha ku jirta midda ay dhali doontaan kaaga gadayba nafteeda. Waay urjiifka urjiifkiisa naftiisa ma kaaga gaday. Marka labaduba dee waa waxaan bannaanaynoo waa wax majhuula. Hadda wax caloosha neefkaan calooshiisa ku jiraanba la garanaynin, waxay noqon doontanaba lama oga inay wax dhali doonto inay meel gaari doonto. Marka waa waxaan hade yani waayahay wax iska majhuul oo wax beeco ansaxaya maaha. Nahaa nebigu wuxuu nahiyey can beyci xabalilxabalati, uurjiifka uurjiifkiisi. Wa kaana beycan buu ahaa fi ljaahiliya, jaahiligii baa wax ku kala gadan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, geeli ayuu gadayaa. Jazuurka neefka weyn baa laiska yidhahdaa geela. Ayahay marxaban. Ay neefkii jazuurka ahaa ayuu gadayaa ilaa an tuntaja naaqatu, naahashi ilaa ay ka dhasho, uma tuntaju ay ka dhasho allatii fii badnihaa, hashu mid ay caloosha ku wado haddana ay ka dhasho. Nutija waa afcaasha yani majhuulka loo bineeyo musamaha laga laqbeeyo, ilaa ay ka dhasho baa la iska dhihi, musama caadi aa loo laqbeynaya. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu naga reebay can baycatayni, laba beec buu nabigu naga reebay, laba beec, almulaamasati taabashadii iyo walmunaabadati tuuridii, labadaasuu nabigu naga nahiyey. Waa laba beecoo aan ansaxnaynoo xoogaa kadaa ku sugan, waa la isku kedinayaa. Wa almulaamasatu iyo walmunaabadatu. Walmulaamasatu mulaamasadu lamsu rajuli, ninkii inuu taabto weeye, thawba rajuli, ninka kale maradiisii buu taabanayaa, biyadihi gacantiisuu ku taabanayaa, bileyli habeen ow binahaari maalin. Walaa yuqallibuhu inuu gegediyo looma ogolo ilaa bidaalika taabashadaa mooge. Dukaankii markuu soo galo maradii aad rabtay inaan kaa gado taabo unbaad dhihi, waa isku duuban tahay wixii saasay isugu duuban tahay soo maaha, inuu fiiriyo oo dhinacan ka fiiriyo oo looma ogolo, taabashadaas basay kaaga gadan tahay. Ay dee taa waxaa ku sugan yani xoogaa waa laysku kedinayaayo wixii ku qarsoonaa dee lama garanayo qofki wixii inay qancisaan la doonayaa ya. Walmunaabadatu munaabadaduna waxa weeye an yambada inuu tuuro weeye ila rajuli ninkii bithawbihi maradiisa, wayambida alaakharu midka kalena ilayhi u soo tuuro thawbahu maradiisa, wayakuunu dalika baychuma, beecoodii baa noqonaya ya, beecoodiiba sidaa way. Maradaas yani dharkan oo dukaanka yaalla hadda midii aan kuu soo tuuro way kaa gadanta, adiguna wixii aad iga gadan lahayd qiimihii uu nooga gadan lahaa buu soo tuuraya asna. De waa kadaa iyaduna ee qofku inuu arko oo iska fiiriyo soo maaha, haddiiba mar aan soo tuuro waa bes. Waalmunaabadatu an yambuda ila arajuli, qofku waa inuu u tuuro bithawbihi maradiisiibuu u tuuray, wayambida alaakharu kii kalena wuu tuuray oo ilayhi asaga thawbuhu maradiisa asna u soo tuuray. Waa hadday laba mara isku gadanayeen, haddii yani wax kale uu ku gadanay wuxuu ku gadanayay buu u soo tuuray. Wayakuunu dalika baycuhumaa, beycoodu way saasuu noqday, min gayri nadarin walaa taraadin, asagoon maradii layska fiirinin, walaa taraadin aan ridana la weydin oo aan lagu raali noqonin ayay saa ku kala katay.
Waa kadaa kujbeec la isku kadiyey waay. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya walafdu Abi Daawuud. Almunaabadatu, munaabadadu, an yaquula inuu yidhaahdo weeye kii dharka gadanayey, waayo idaa nabadtu haddaan tuuro, idaa nabadtu haddaan tuuro ilayka xaggaaga haada thawba maradan faqad wajaba albeecu, beeci waa waajibay, way kaa gadan tahay maradu. Hadbaad tiraa maradaas soo deji aan fiiriye, noocii aad rabtay mid ka midahuu soo qabanaya, haddaanba mar soo tuuro waa bas, beeci saasuu ku dhacay, ya ma soo celin kartid ya. Walmulaamasatu, mulaamasaduna an yamasahu inuu taabto weeye biyadihi gacantiisa, oo walaa yanshurhu uusan kala fidinin, walaa yuqalibhu una gegadinin. Fa idaa masahu mar hadduu taabta wajaba albeecu, kii aan kaa gadi lahaa taabo waa tan, haddaadba taabata waa bas. Inaad kala bixiso ood marada aad aragto bal intay la eg tahay iyo bal dhexdeeda inay wax ceeba ku sugan tahay iyo laguma ogolo taabashadaa oo masaa'ida isku duuduuba, waa beec xaaraan oo isku kadinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu nabigu: man baaca ninkii gada baycatayni laba beec oo fii baycatin hal beeca ahaaday, falahu wuxuu leeyahay awkasuhumaa anqasuhumaa, ka lacagtiisu ay nusqaansan tahay oo yar tahay, aw riba, riba yaa dushiisa noqonay, ama ribuu ku dhacaya ama qiimaha yar buu qaadanaya. Man baaca baycatayni fii baycatin, laba beec oo hal beec ahaaday, falahu awkasuhumaa anqasuhumaa hamanan ama aqaluhumaa hamanan aw riba, midkii lacagta yar buu qaadanayaa ama ribo, korkiisa ribaa noqonaya, wixiisa xaaraan bay noqonaya. Marka dhowr xaala ayay culimmadu ku miisaaliyaana fiir hadda. Man baaca baycataynidan waxay yidhahdeen faman baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa anqasuhumaa hamanan, midka lacagta yar aw riba ow laxiqahu riba, ribaa haleeli in lam yaqbalil awkasa, midka lacagta yar hadduuna qaadanin. Wa fiihi lilculamaa'i khilaafun kasiir. Man baaca baycataynidan macnaha loola jeedo yay culimmadu isku khilaafayaan. Minhu waxaa ka mid a maa qaalahu Ibnu Asiir, imaamka leeyahay Ibnu Asiir baa fi Nihaaya, kitaabkiisa Nihaaya la yidhaha wuxuu ku soo raray ka an aslafahu ruuxu waa inuu ku hormarsado diinaaran fii saaci burin masalan ba ilaa shahrin. Hal shilin buu kuu dhiibtay oo dahaba, diinaar buu kuu dhiibo, wuxuu ku yidhi saac bur ahaan kaa rabaa, hal sanad iigu keen, hal bila iigu keen, mudduu ku qabtay. Falamaa xalla alajalu, muddadii markay dhammaatay, bishii dhammaatay, oo wadaalabahu bilburi, aaway uu yidhi saaci burka ahaa, qaala lahu wuxuu u yidhi bicnii asaaca bisaacayni ilaa shahrayni, muddadii 2 bilood iiga dar, bil kale iigu daro, 2 bilood iiga dhig, saacina 2 saac baan kaaga dhigaya anigana, oo saaci mid kalaan kuugu darayaaye saaci aad igu lahayd 2 saac iiga gad, bil kalena iigu dar muddadii. Hadda waa laba beec sooma hade. Fa haadaa baycun haanin, waa beec labaad. Wa dakhala fi lawali buu dhex galay, fa saara wuxuu noqday baycatayni oo fii baycatin, fa yuraddu ilaa aqalihimaa baa loo celin, waa wa saacu wey. Bishi kale markay dhammaato hal saac, halkii saaca un baa laga rabaa, kii un baa loo celinaya saaci un. Wa ilaa kaana haani riban buu noqonayaa, waa litafaaduli, tafaadul baa ku sugan. Marxaban, marka hore hal baa laga rabay, hay haddii halkii yani hal saaca, saaci aad igu lahayd 2 saac iiga gad, saaci aan kugu lahaa saac un baa lagu gudi karaa, 2 saac laguma gadi karo, ribuu noqonaya. Marka in hal saaca yani beec yaraa loo celiyo, hal saaca laga dhigo, iyo inuu ribo noqdo. Ow ka an baacahu waa inuu gado oo daynan bidaynin baa ka mid ah. Man baaca baycataynudan fii baycatin, dayn dayn lagu iibiyaa ka mida, bayculkaali'i bilkaali'idaaya, yani waa kii la nahiyey, almanhiya canhu, sharcigu waa diiday. Marxaban, waxaa kaloo ka mid ah laleeyahay siduu Imaam Shaafici ku miisaalinaya, kaan taquula inaad tidhaahdo abiicuka daarii, daartaydaan kaa gadaya, hadaa ootana bikada, calaa an tubiicanii, calaa shardigeeda an tubiicanii inaad iga gadaano qulaamaka addoonkaaga bikada. Fa idaa wajaba liya alqulaamu, addoonku markuu ii waajibo, wajabad laka daaru, daartaa kuu waajibi. Ay man baaca baycatayni wey, laba beec buu isdhex geliyay. Haddii daartaada inaad iga gadatoon ku heshiinana wax la garta, addoonkayga inaad iga gadatana wax la gartay, laakiin labadooda maxay isku xidhay ya? Wa minhu an yaquula abiicuka haada thawbi bicasharati naqdan, marada waxaan kaaga gaday 10 shilin oo xaalo ah, wa bicishriina nasii'an, ama 20 dayn ah, ama 10 hadda ii dhiib ama 20 dayn ah, midkaa doontaan ku gadaya, kaaga gadaya ya. Waytafaraqaa, way kala tageen, bikayri ikhtiyaarin lixdal baycatayni, labadii beec ayagoon mid ku heshiinin bay kala tageen. Haddana maxaad marka maxaa wax lagu gaday hadda lama garanayo, waa majhuul. Ma 10-kii shilin oo xaaladay buu qaatay mise 20-kii dayntayd? Waay, calaa kulli xaal waxaasoo dhanba waa isku mide. Man baaca baycatayni, ninkii gado fii baycatin, falahu awkasuhumaa Anqasuhumaa samanan, midka lacagta yar buu qaadan, aw riba ama talxaquhu riba, ribaa haleelis, xaaraan buu ku dhacaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxu. Waliasxaabi sunan: laa yaxilu salafun, salaf ma banaano inaa wax ku hormarsato, wa baycun, laa yaxilu salafun iyo wa baycun ma banaano. Walaa shardaani, laba shardina ma banaana, fii baycin, beec in laba shardi loo xidho. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaano qaadin oo aada qiblooninba ribxiisuna ma banaano. Walaa baycu maa laysa cindaka, waxaan agtaada olin beyciisuna ma ansaxay ya. Laa yaxilu salafun wa baycun ma banaano. Maxay tahay? Imaamu Axmed baa la weydiiyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: an tuqridahu qardan, ninkii waad amaahisay marka hore, uma tubaayichu calayhi baycan yuzaadu calayhi. Kolka hore intaad amaah u siisay yaad haddana ka iibisay. Hadde waa beec iyo qardi wey. Salafna wuu yahay, waa qardi oo wax baad hormarisay, beecna wuu yahay, islama ansaxaysa de. Laa yaxilu salafun iyo wa baycun, beec iyo salaf horumaris, yani kullu qardin jara nafcanti weeye fahuwa ribanti weeye, saasaa la yidhaha. Yani amaah kasto, wax alla wixii qardi aho amaah oho riba, yani nafciba soo jiido, waa ribo yuu noqonaya. Marka qofka intaa wax ku hormarsatay haddana waan kaa gaday haddaad tidhaahdo, waa beec iyo salaf isla socdo waay. Waayahay, taa ma ansaxayso. Walaa shardaani fii baycin, hal beeca in laba shardi loo xidhana ma ansaxaysuu leeyahy. Ko Imaamu Axmed muxuu ku miithaaliyey? Wuxuu yidhi: an taquula, inaad tidhaahdo weeye, abiicuka haada sawb, maradan aan kaa gaday, bikada wa calaa khiyaadatihi wa qusaaratihi. Ya marada tan intaasaan kaaga gaday, intaasaan kaaga gaday, bishardi waa tolniinkeediina wuu la jiraa, gaabinteediina way la jirtaa, ama samaynteedii kale. Marka dee laba shardi baad ku dartay, beec iyo laba shardi baad isku dartay. Haddii beeca laba shardi loo xidho, hal shardi wax kama dhibaya, laakiin laba shardi haddii laga dhigo, ya faasid buu noqonaya. Walaa shardaani fii baycin buu noqoni, hal shardi keliya laakiin wax ma dhibayaa la leeyahay. Sida Jaabir bni Cabdillahi ka ansaxday, yani ritigii markuu nabiga ka gatay calayhi salam, ritiga ka gatay, laakiin yani washtaratu xumlaanahu buu yidhi, waan kaa gaday ritiga, laakiin rasuulka ilah waxaan shardisanayaa waa inaan guriga ku tagaa ritiga. Wuu ka aqbalay nabigu, soo ma? Marka halka shardigaa wax ma dhiba, laakiin shardaani baa wax dhibi haddaa laba shardi ku xirto bas wey. Walaa shardaani fii baycina sidaa wey. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaano qaadin ribxiisuna waa maxay? Ninkanaad wax ka gadatay intaada ka qibloonin weli ooda kala soo wareegin yaad faa'iido saaratay oo mid kalaad ka sii gatay. Walaa ribxu maa lam yudman wey. Shaygan qabla qabliba intaada weli qibloona adiga lamaanadaada kuma jira weli. Ninkii baayic ahaayood ka gaday buu weli lamaanadiisa ku jiraa haddaada weli ka qiblooninba aada kala wareegin. Marka ribaxaasna ma ansaxayo wey, beecaas maba ansaxayo. Qabla qabliba beeca la yidhi maba ansaxayo, waa in adigu wixii la wareegto way. Markaad la wareegto oo adiga lamaantaada uu galo kadib unbaad iyo sii gadan kartaa. Walaa ribxu maa lam yudman, waa waxaada qibloonin inaad sii gadato aan ka sii faa'idaysanaad tidha. Walaa baycu maa laysa cindaka, taas waa iska caadi, waxaada haynin baan kaa gaday, maba hayside. Qofka waxaad ka gadaysa waxaa shardi ah, yani waayahay, inuu yahay maqduur calaa tasliimihi. Qofka waa inaad dhiibidiisa waa inaad qaadir ku taho wixii aad dhiibi karto. Waxaada aada hayninbo seed uga gadi kartaa hadda qofka ya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa talaqow, ha la kulmina, alrukbaana, safarkii ha la kulmina, ha ka hortegina, in laga hortaga ma banaane. Walaa yabic xaalirun, mid ree magaala yuusa u gadin oo libaadin, ree baadiya yuusa wax u gadin. Ya ade labaduba waa manhi waaye. Laa talaqow arrukbaana, safarkii ha ka hortegina. Safarka waxaa la rabaa markuu suuqa soo galo oo sicirka suuqa uu ogaadaa la rabaa in wax laga gado. Haddii intii aad ka hortagto si suuqii sicirkii suuqa yaalla aada u sheegin oo aad markaas wax kaga gadato, waad kadisay. Markuu suuqi ku soo dhaadhaco khiyaar buu leeyahay, markuu ogaado inuu yacni sicirku siduu yahay wuu kaa ceshan karaa hadduu rabo. Xale waa ku kadisay ya, waa gaadley, dhaqankii gaadleyda way qoladii la ohan jiray oo dadka ka hortago oo ka faa'iidaysay intaa unbayban kahor wax ka raadiyaan wey. Waa xaaraana, maxay faa'iide ka raadinay? Dadku u sheegi maayaan sicirkii way. Meeshan xoolihii kaga soo kaxaysanayaa weliba hadda waxba sii un maayo, uun la soo heshiy, lacagtu kula soo heshiy, markuu suuqa keeno unbuu asagu faa'iide intuu ku gato unbuu xogaagiisana siin ya. Walaa yabi xaalirun libaadinna macnaheedu waa maxa? Allaa yakuuna simsaaran, waa kii odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas markii la weydiiye, waa inuuna dalaal u noqonin.
Haddee dalaalku sidiisa waa u bannaan yahay oo hadda sharciga dalaalku xaaraan maaha, laakiin waxa weeye nin ree magaala nin ree baadiya yuusan wax u gadin. Macnaheedu waxa weeye ninkii ree baadiyaha baa wax loo baahan yahay ka keenay xagga magaaladii buu hadda ku jiraa wixii. Markaasuu wuxuu yidhi war anaa meel kuu dhigaye, markuu meesha ka dhamaado suuqa uu ka dhamaadaan ku lacag qaaliya ku gadayahay, aniguna aan faa'iide ka hele, adna aan xoogaa fiican kuugu gadee keen. Ixtikaarka aan shalay soo maraynay noqoni lama ogola. Marka waxaas ya inaad yani waxaan rabaa waa riwaayad dambe oo noo soo socoto uu leeyahay nabigu leeyahay dacu naasa dadka ka taga yarzuquhum allahu bacduhum bibacd. Ilaahay dadka wuu isku irsaaqayaaye, nin walba waxbuu keenayaaye, adinku waxba ha kala xaxayirin oo ha kala celinin, farta ka qaada. Walaa yabi xaadirun libaadin macnaheedu saas weeye. Oo yani Cabdullahi bin Cabbaas markii la weydiin wuxuu yidhi waa inuuna u noqonin dalaal, allaa yakuuna simsaaran, dalaal waa inuu u noqonin. Dalaalka loo jeedana waa midkaas intuu wixii celiyo hadhow qiimo qaali ah ku gadayo oo markaa wixii loo baahnaa xayirayo meel gelinayo ilaa ay suuqa ka dhammaato ama ku yaraato, kaasaa la sheegayaa. Ee dalaalka si ahaantiisa dadka in wax loo kala gado xaaraan maaha, laakiin hadda ogow dalaalka naftiisu kayfiyuu ku bannaan yahay, waxaan kale ee laga babedelaya nafteedu ma fiicno. Fiiri dadkaan hadda dadka wax u kala gada ee wax soo waxeeyo wax u kala wareejiyo, macnahii waxaa weeye dalaalka qofka waxaa tiri meeqaan kuugu soo gadaa, intaa igu soo gad, yani maxaa ii ogasha, intaasaan ku ogolay haddaa intaa kusoo gado, intaas iigu soo gad, adiguna intaasaad leedahay buu ku yidhi. Intii ayadaheed haddaad kusoo gado intii uu kuu shardiyay aad qaadato waa sax, laakiin wixii ka badan haddaad kusoo gadato ka war. Haddii aad weydiiso oo tidhaahdo intaas adiga ma rabta intaas iigu gad baad tiri, intaas iigu gad buu ku yidhi, intaa ka badan haddaan aniga kusoo gata ka waran, wixii intaa ka badan adaa iskale hadduu ku yidhahdo oo uu kuu banneeyo waa sax. Laakiin hadduuna kuu banaynin oo adigu intaad qiimihii uu kuu qadaray qiimo ka badan aad ku soo gadato, intii faa'iidadeena adigu aad jeebka gashato, markaad intii u keentana adiga haddana dalaalkaaga aad ka qaadato, ya taas way midda xoogaa ku jirto. Ya kaydan qofka waxaa rabaa inaad weydiiso oo tidhaahdo adiga intaas baan kuu keenayaa, wixii ka zaa'ida adaa iskale hadduu ku yidhahdo waa sax. Dadka hadda saas isaga badan yihin, waxunbay kusoo raadsadaanoo hadday wax zaa'ida kusoo helaanoo weyn ku gataan, asagana wixii uu shaha uga qaadan lahaa unbuu uga qaadanaya oo dalaalka waa caadigo saasay wax ku gataan. Rawahu alkhamsa. Wa fii riwaayatin fain talaqaahu insaanun laa talaqow arrukbaana walaa yabi xaadirun libaadin, soo ma ahayn riwaayada hore. Fain talaqaahu insaanun, insaan hadduu ka hor tago qoladii safarka ahayd oo fabtaacahu shay uu ka gato, fa saaxibu silcati ninkii badeecada lahaa ya fiiha badeecada fiigeeda bilkhiyaari khiyaar buu ku leeyahay idaa warada suuqa, suuqa markuu ogaado wa suuqa markuu usoo dhaadhaco qiimihii u ogaado oo markaa u ogaaday in lagu kadiyey, khiyaar buu leeyahay, wuu ka noqon karaa bec wixiisa wuu ka ceshanaya. Walimuslim watirmidiy laa yabi xaadirun, nin ree magaala yuusa u gadin libaadinkii ree miyigaha, dacu naasa dadka ka taga buu nabigu yarzuqu llahu ilaahay isku irsaaqa bacduhum barkood min bacdin barka kalaa ku irsaaqe. Oo kuwa ree miyigana wax loo baahan yahay bay keeni, ayaguna magaaladii waxay u baahan yihiin bay ka qaadanayaan, ilahay baa isku irsaaqaya dadka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu laa yabici rajulu ninku yuusan gadin calaa bayci akhiihi walaalkii beyciisa yuu ku dulgadan. Ya inaad ku labadii qof oo heshiisay adigu marka haddana aad ku dul iibsato lama ogola, waa xaaraan wey. Waa baayic baayic dhibay iyo mushtar mushtar dhibay bay odhan jireen. Markay labadii qof heshiiyeen, kii baayic ahaa mid kaloo baayic ahaa intuu xagga ka wareegu wuxuu leey war meequu kaa siiyey neefkan? Intaabuu iga siiyey. Mid la mid ah neefkan la mid ah ama ka fiican ayaan lacagtaa ka yar kugu siinayaa, isaga bax buu leey. Baayicii xaggiisay ka imaatay marka, ama mushtarka xaggiisay ka imaan oo ninkii kaloo lacagta watay oo mushtarka ahaa yaa xagga intuu ka wareegto wuxuu leeyahay intaa miyuu kaa siiyey? Haa, anaa intaa kuugu daraya, ka bax beeciis. Xaaraan wey labadu. Labada qof mar hadday heshiiyaan in laga kor gato haddana waa xaaraan. Xale qofka muslimkaa wixii adiga ku dhimayaasba way dhibaysaa. Ya walaa yakhdub yuusa doonin oo calaa khidbati akhiihi walaalkii doonidiisa, qofka walaalkiisa muslimkaa gabadhii uu doonay yuusa ka dul doonin ilaa an yaadana lahu inuu idmo mooyaane. Gabadhan haddaad ogtahay inuu ninkan ku jiro oo uu warsaday, ya shukaansigan caadigo isgarab oragta waa iska caadi kaas ninba nasiibkiisu qabaayo waa isgarab yahaya. Waxa la sheegaya doonida waa gabadha reerkooda markii la weydiisto wey. Ya marka gabadha ma dadkeeda la weydiiyo awliyadeeda hadduu ninkan warsado inaad adna ka daba gasho waa xaaraan, lama ogolo ilaa uu asagu ama loo diido ama uu ku yidhahdo anugu waan ka baxay, waan fasaxay, gal haddaad ugalayso, markaa umaad geli karta. Walaa yakdub calaa khidbati akhiihi Ilaa an yaadana lahu, inuu u idmo mooye, inuu idmo mooyaan yuu iska geli. Wa fii riwaayatin laa yasumi lmuslimu, muslimku yuusan gorgorin calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa muslimka ayuu wax ku korgorgorin. Marka labada nin oo yani markay wax kala gorgorsadeen oy heshiiyeen, ya inaad adiga markaas aad lacag ku darto, taasaa la diidaya. Ya marxaban, inuu ku korgorgoriyo taasaa la diidaya. Markay isku waafaq ka qawlihi liman ittafaqa calaa bayci shayin aw shiraa'ihi walam yacqidhu, labadoodi way is afgarteen laakiin mayn kala qaadanin. Ana ashtariihi minka, anaa kaa gadaya biaqla, ku ka qaalisan, oo ana abiicuka khayran minhu biarkhasa minhu. Waa labada dhinac oo hadda aan sheegayn, anaa kuu raqiisinayo, kii baa xoolaha watay baa wax wataa dhihi, ama kii lacagta wataa wuxuu leey anaa kuugu dari, labada waa xaaraan. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguu nahiyey can inajsi, waxaa la yidhaha fuliska, beeca laysku fuliso waa xaaraan, uu nahiyey nabigu. Shayga adoo doonaya, adoon rabin inaad gadato, ninkaan inuu rabo markaad aragto inaad ku fulisto wey, oo tiraa intaasaan kugu daray, intaasaan kusii daray, ama markii xoolaha la naadinayo qaalibka ku imaada fuliska. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal naha nabiyu, nabiguu nahiyey sala allahu alayhi wasalam can bayci samarati, midhihii in la gado xataa yabduwa salaaxuhaa, bisaylkeedu ilaa muuqdo. Midhaha geedka ku yaallo ilaa ay bislaashadoodii la arko iibkoodu ma ansaxay. Horta waa inay bislaadaan, wax ka bislaadaan. Wa can inakli, timirtii in la gado, ya timirtii in la gadana nebigu waa nahiyey xataa yazhuwa. Qiila waxaa la yihi wamaa yazhu? Qaala wuxuu yidhi yaxmaaru ow yasfaaru. Timirtu ilaa ay soo xoogaa soo guduudato ama ay xoogaa yani waa markay soo bislaanaysa un wey, qaarkeed bislaaday, markaa ka hor lamaba iibin kara, beeceedii ma ansaxay. Fii ma kaana salaaxu bilxumrati wasufrati ka rudabi. Ya shay la arka markuu soo wanaagsanay mase yani raashinka oo kale, badarka marka yani uu angego, sabuulka uu caddaado oo qaarkiis uu angego, markaa unbaa la gadi kara. Cinabka oo kale mid madow baa jira, midna wuu gudutaa, midna wuu madoobaadaa, wahaakada. Ay can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, nabigu nahiyey can bayci nakli, timirtii in la gado xataa yazhuwa, ilaa ay bisaal ka muuqato ay soo guduudato. Wa can isumbuli, in la gado sabuulkii xataa yabyada, ilaa uu ka caddaado oo waya'mana alcaahata, masiibada uu ka aamin noqdo. Nahal baa'ica waalmushtari, ninkii baa'icaayoo geedaha lahaa ama beerta lahaa iyo kii mushtarakaayoo gadanaya labadaba nabigu ka nahiyey. Waxay noqon doonaan lama ogaadi. Wa fii riwaayati nahaa can bayci lcinabi, cinabka beeciisu nabigu nahiyey xataa yaswada, ilaa uu madoobaado. Cinabku mid madow baa jira, midna waa guduta. Wa can ilxabbi, xabadii buu nabigu nahiyey xataa yashtadda, ilaa uu adkaado uu angego. Rawaa haadihi arbaca alkhamsatu, shantii baa warisay afarta riwaayo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillahi nahaa nabiyu, nabiguu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati walmukhaabarati wa can isunyaa warakasa fi lcaraaya. Beeci manhiyaadkaa baan ku jirnaa la reebe. Nahaa dib uu ka fasiri doonaa. Nahaa nabigu wuu nahiyey, nahaa nabiyu wuu nahiyey sal allahu alay wasalam can almuxaaqala. Ayahay marxaban, can ilmuxaaqalati buu nabigu nahiyey. Waayahay, waa yani waa raashinkii oo waaya yani baycul yani shaciiri fii sumbuliha, tii sabuulka yani oo aan la saafi garayno, wixii aan laga bixinin oo ama weli qoyan, iyo midi kale ee caadiga ahayd oo dhayda ahayd oo laysku gada weeye muxaaqalo. Walmuzaabana, muzaabanana nebiguu nahiyey. Almuzaabana ayuu nebigu nahiyey, isboqongoyn. Ya can ilmuxaaqalati dhe maya, can ilmuxaaqalati isboqongoynti buu nebigu nahiyey, waalmusaabanati isreereebidi, waalmucaawamati mucaawama yani waayahay ko baycu samari weeye. Waaya midhihii oo yani timirtii oo kale soo geysay oo sanad ama 2 sano iga gad la yidhahdo, waxaasoo kale 2 sano intaas yaan kaa gaday, wax macluuma maaha. Mucaawamo waa sanooyinka, jamcu cawaaminti baa mucaawama lagu jamciy, waa sanooyin un. Waalmukhaabarati, mukhaabaradii waay. Almukhaabara yani kiraau lardi bibacdi maa yakhruj baa la yidhaha, ardadii oo lagu kureeyo waa musaaracadii oo lagu kireeyo bibacdi maa yakhruj, dhulkaan abuuro, adigu abuurka bixiyo, xooggaagana geliyo, hadhow wixii ka soo baxay intaasaad leedahay. Haddaan waxba ka soo bixin, xooggaygii baa meesha ku dhumay. Marxaban. Wa can isunya, istisnihi, beec oo istisna la geliyay, isna majhuulu aan la garanayn.
Goobtan aan kaa gaday ilaa bac qaarkeed ma ogi. Horta qaarka aad reebtay yaa garanaya? Goob unbaa meeshan taalle, lama garanayo inta aad soo reebtay. Ya dharkaan meesha dhooban baan kaa gaday ilaa qaarkiis ma ogi. Wacanisun yaa istinaha waa istina majhuul ahoo wax mucayan ahoo lasoo reebay ma ah, lama garanayo. Waraqasa nabigu wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, waxaan caraayada la yidhaha musaabanadii yay istisna ka tahaye. Walmusaabanati buu nabigu nahiyey ila alcaraaya. Oo musaabanadu waxa weeye timirtii iyo yani rudabkii iyo timir oo laysku iibiyo. Timirtu markay qoyantoo geedka ku taalo rudab baa layahay intayna weli angegin, iyo markay timir noqoto ugu dambayso. Timir markay noqoto caadi ah waa la beegayaa, iyo rudabkii oo qoyan oo la beegay, labadooda markii kayl lagu beego, hadhow rudabkan markuu angego wuu yar wuu dharayaayo wuu dhayluuqayaa, markaasuu wuu nusqaamaya, kaylkoodaa kala nusqaamaya, wasankoodu islama ekaanayaan. Marka cinabkii iyo timirtii oo markay geedka saarnaayeen oo rudabkii ay ahaayeen oo laysku gado wey ya taa haddee yani isku wada isku maana maba ismuqaabalinaya, naqsi baa imaanaya, naqsi. Waxaasoo dhan waa manhi oo beec la reebay way. Rakasa fil caraaya, caraya way noo imaan doontaa, laakiin haye waa la ogan yahay geedka waa la qadari oo khursi baa lagu samaynay, waa la gomadi. Meequu noqon karaa timir ah intaasa hadhow ka goys, hadda asagoo rudabaha la qaadanaya, hadhow timirnimaa lagu bixinaya. Taas waa caraya, waa loo baahaya, baahida dadka ayaa keentay oo waa loo baneeyey. Wa fasara bacdu ruwaadi, ruwaadi qaar ka mida way fasireen almuxaaqala, waxay ku fasireen biannahaa baycu zarci, zarcigii oo la gada weeye, bilxindati lagu gado kaylan oo kayl ah. Zarciga waxaa looga jeedaa midka geedka ku yaallo, midkii qoyanaa oo aan weli gu'in oo aan la saafi yeelin waa raashinkii, yaa waxaa lagu gaday xinto la saafi yeelay oo ayada caadi ahoo la beegayo. Waa la isku cabiray, kana waa la cabiray, kana waa la cabiray. Hadde kan waa qoyan yahay, kan waa qoyan yahay, waaba dabsar camal oo baalka dabsarka idhihi iska qoyanaa, waa weli waa iska qoyan yahay. Hadhow marka xabadiisa oo dhan way isku yaraanaysaa, way dayluuqaysaa, soo ma isku wadan ma noqonaya marka hadhow ya. Walmusaabanatu, musaabanaduna waa max? Biannaha baycu rudabi waalcinab, rudabki iyo cinabkiibaa waxaa lagu gaday bitamri iyo wazabiibi kaylan. Rudabka oo timirtu busri iyo rudab iyo timir iyo axwaashaasay soo martaa, soo ma? Rudab waa markay timirta noqon intayna noqonin oo ka horreysay rudab baa la yidhaha, waana la jecel yahay cunitaankeeda. Rudab iyo timir baa laysku gaday oo rudabku waa qoyan yahay, timirtuna caadi wax u dhiman male, waa markii ugu dambeysay ay go'i lahayd, waa la goostaybo. Yaa kaylan waa la cabiray, kana waa la cabiray, kana waa la cabiray. Hadda miyay isla ekaanayaan? Kan waa qoyan yahay, markuu wax yar angegana hadda uu nusqaan baa ka imaanaysa, soo riba maaha dee, ribaa imaanaysa mogta, way kala badanayaan. Ko cinabka iyo zabiibkuna waa saas oo zabiibku intuuna bislaanin oo hor leeyahayna cinab baa leeyahay, intuu geed ku dhegan yahay markuu guduudan yahay. Marka zabiibkii oo yani caadigiisi ah iyo cinabkii oo qoyan haddii laysku cabira, bal ka waran, asna saasoo kale naqsi baa imaanaya. Marka musaabanadu waa sidaas weeye, musaabano. Muxaaqalo yani waa isboqongoyn bay culimadu iska odhan jireenoo haddee labada shay oo aan isla ekayn haddaad qofkii shay mid qoyan iyo mid angegan haddii laysku cabiro ya ama mid aan qashirkeedii iyo waxeedii la bixinin, waa isboqongoyn oo boqontu kaa jaraya, maxay wixii yani islama ekeen aduu kugu khayaanaya. Walmusaabanatuna yani waa isla reebid bay dhihi jireen, waa isla reebid ya almusaabana. Marxaban, way doodayaano waxan waan kaaga gatay iyo warmay islama eka iyo maya way yani waan ku kala gadanay iyo waa isla reebid iyo muran ya. Walmusaabana biannaha baycu rudabi waalcinabi bitamri wazabiibi kaylan. Waalmucaawamatu, mucaawamadina biannahaa baycu shajari siniina, geedkan waxaad iga gadaa dhowr sano midhihiisa iga gad, intaa iga si dee dhowrka sano muu dhali doonaa, tolo mirama ka imaan doonaa, waa wax majhuulaba dee, beec majhuula wey. Wlmukhaabaratu, mukhaabaradina biannahaa dafcu lardi, arladii oo la dhiibo weeye, ilaa shaksin, ruux baa loo dhiibay, dhulkaagii baad qof ku wareejisay, liyacmala inuu ka shaqeeyo, wayasracaha uu abuuro, min cindii asagaa agtiisa ka abuuraya, abuurka asagaa bixinaya go, xooggiina asagaa leh, abuurkiina asagaa leh, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya qaar ka mid a. Hadhow wixii ka soo baxa saddex meelood meel baad leedahay ama afar meelood meel baad leedahay, haddaan waxba ka soo bixin see la yeli ya, taa ma banaanaa laleeyahay. Kiraa'ul ardi bibacdi maa yakhruj, wixii ka soo baxaya qaar ka mid ah, taas weeye mukhaabaradu, taa lama ogolaa laleeyahay, qofka xooggiisa baa meel cidlaa lagu dhimanaya. Ama laakiin haddii qiimo loo ballan qaado, anaad igu leedahay intaasoo raashina ama intaasoo lacagaad igu leedahay, aduu ka shaqey ama ha baxday ama yay bixin, marka ruuxa wixiisi meel baa la saaray, xooggiisa meel cidlaa kuma dhumayo, markaas waa caadi. Marka rawahu larbaca.
Wa su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam can shiraa'i tamri, timirtii in la gado birudabi. Faqaala wuxuu yidhi: ayanqusu rudabu, rudabku sooma nusqaamaya hadhow idaa yabisa, markuu angego hadhow wuu yaraan soo maha? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Fanahaa can dalika, nebigu waa nahiyey de. Soo musaabanadii maaha dee, waa musaabanadii oo rudabkii waa qoyan yahay, timirtiina waa caadi. Marka hadda la isku cabiro oo rudabka xoogaa uu yaallo uu angego, wuu isku dhayluuqaya, wuu yaraanaya. Maxay isagoo weli waqtigiisi gaarin baa la gooyey, isagoo qoyan baa la gooyey, hadda naqsi baa imaanaya soo maha dee, ribay noqonaysaa markaas. Rawahu asxaabu sunan. Can Samurata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: naha nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu nahiyey can bayci alxayawaani bilxayawaan, xayawaan xayawaan in lagu gado nasii'atan oo amaah aw laba xayawaan in la isku bedelo oo la yidhaha haddana waa amaah, ya neef aan hayn iyo ku aad hayn aan ku kala gadano, ay ma ansaxayso. Wa fii riwaayatin: alxayawaanu xayawaan ithnaani, laba oo biwaaxidin mid lagu gaday, laa yasluxu nasii'an, nasi yani amaha kuma suuroobayso, walaa ba'sa bihi yadan biyadin. Haddii meesha lagu kala qaadanaya dhib male, hal neefa laba neef waa lagu gadi karaa, waa qiimaha wixii lagu heshiiyey, tafaadulka lama diidayay, laakiin maxaa la diidaya? Amahda, labada inay nasii'a isla yihiin. Rawahu asxaabu sunan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa cabdun, addoon baa yimid, fabaayaca nabiya, nabigu la mubaayacooday sala allahu alay wasalam, cala alhijrati buu kula mubaayacooday. Addoon baan ahay muun dhihine, nabigu ayar buu la mubaayacooday, hijrigu kula mubaayacooday. Walam yashcur, muuse ogeysiina, annahu cabdun, addoon inuu yahay. Fa jaaa sayiduhu, sayidkiisi baa yimid, yadluhu, asagoo raadinaya, asagoo nabigu mubaayaca kula galay hijradii. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: bicniihi, iga gad addoonkaan, iga gad, wuu mubaayicu ila galay, wuu ila mubaayacooday. Fashtaraahu, nabigu wuu ka siiyey ninkii, bicabdayni, laba addoon, aswadayni oo madmadow, laba addoon oo Afrikaan oo madmadow buu ka siiyey. Ya hadda fiiri, waa baycu yani ithnaani waay biwaaxidin wey, hal xayawaanu ithnaani biwaaxidin waay. Fiiri, hal addoon iyo laba addoon baa la isku gaday soo ma? Laakiin nasi ma ahee, waa yadan biyadin, meeshaa lagu kala qaaday, labiisa addoon buu gacanta ka saaray. Uma lam yubaayic, lamuna mubaayico nabigu axadan, axad mar damba lama mubaayicon bacdu, intaa bacdigeed, xataa yasaluu, ilaa uu weydiiyo acabdun huwa am la, ma addoon baa mise uu iska hubsanaya intaa wixii ka dambeey nabigu. Haddii la yidhaha waa addoon, maya, lama mubaayicona markaas. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal slam qala wuxuu nabigu: man ibtaaca naklan, timir ninkii gado, bacda an tu'abbara, markii la awr dhabo, ya fasamaratuhaa, midhaheedu, liladii baacahaa, ninkii maaliga ahay oo iska gadaayay geedkaa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardisa moogi. Ta'biiru naqli, timirta la awr dhabo, ninka dadka timirta ka shaqeeya musaaqaadka iyo waxaa ku sameeyo, yani shaqadiisa waxaa ka mid ah awrdhabid, oo timirtu waxay leedahay geed, geedkeedu mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay. Waxaa la leeyahay marka midda lab, geedka lab ubaxiisaa lasoo qaadayaayo, midka dhadig baa saa afka loogu saarsaari, way ku rimaysaa baa la leeyahay. Hadhow midhaha si fiican bay u dhalaysaa baa lagu leeyahay. Haddayna ta'biirkaan la samaynin, hadhow midhaheedu way hallaabi. Ayagoo sidaa samaynayo ahlu Madiina nabigu u yimid oo markaasuu war iska dhaafa, waxaan ubaxaad afka isu saarsaaritaan wax macno lama. Sanadii markay iska daayeen, timirtii waxa way dhali weyd, way hallowday kulligeed. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: antum aclamu waayo biamri dunyaakum, adduunyadiina arrimaheeda adinkaa iga yaqaanee, wixaad samayn jirteen ku sameeya, ya ku samaysta wixiin. Marka ta'biirku kaasaa la yidhaah, waa la awr dhabaya. Man ibtaaca naklan, beer nin timir ninkii gado, bacda an tu'abara, markii la awr dhabay, markii la awr dhabay oo saas lagu sameeyey, afka laysu saar saaray, waa riman tahay dee, marka way dhalaysataa sooma midhaheed. Ya fasamaratuhaa, midhaheedu, liladii baacaha, ninka maaliga ahaa iska leh, asaga ayaa markaa waaye shaqadan iyo hawshan isaga unbaa geliya, asagaa iska leh midhaha, asagaa leh. Hadhow geedka umaad adigu ka reebani, midhahana asagaa leh. Ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu marka hore shardiso u yidhaahdo geedka iyo midhihiisaba iga gad. Hadduu kaa shardisto bas wuu isku qaadanayo, saa ku heshiiyaan. Waman ibtaaca cabdan, addoon ninkii gato, famaaluhu, maalkiisii, liladii baacahu, maaligii horaa iska leh. Addoon baad gadatay, addoonku maal buu leeyahy, maalkiisa waxaa iska leh maaligii hore, asaga milkigiisuu ku shaqeeye. Ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardista mooge, addoonka iyo wuxuu leeyahayba iga gad uu yidhaha, saa ku heshiiyaan mooge. Rawahu lkhamsa. Wa qaala Caliyun wuxuu yihi radia allahu canhu: sayaatii cala annaasi, dadka waxaa imaan doono oo soo mari doona, sayaatii cala annaas, dadka waxaa u imaan doona zamaanu zaman, zamankoo caduudun qaniyo badan. Caduud isagaa fasirayo, wax ka dambeeyaa fasiray. Wuxuu yidhi: yacadu lmuusiru, ninkii muusirkaa xoolaha lahaa wuxuu qaniinayaa, ku dhegayaa, calaa maa fii yadayhi, labada gacmood wixii uu ku hayay. Walam yu'mar bidalika, lamana amrin buu yidhi arrintaas, nin walba wixiisa inuu ku dhego lama amrin. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa tansawu alfadla baynakum, Walaa tansaw, ha hilmaamina, alfadla baynakum, waxa dheeraadka ee Ilaahay risqiga oo idin siiyey oo dadka qaar yani ziyaadada oho la siiyey ha hilmaamina, yani isku tafadula. Wa yubaacu lmuldaruuna, kuwa dhibaataysan oo muldariintaana waa laga gadaya. Waqad naha nabiyu, nabigu nahiyey sal ly slam, can bayci lmudar, qof dhibaataysan in wax laga iibiyana uu nahiyey, waa la iska siinayaa de, maxaa laga nahiy? Waa intidaar, waa laga waa yani waa laga sugi un, waa laga sugi. Yaatii cala nnaasi zamaanun caduul caduud, zaman yani wax qaniinaya, waa zaman dhib badan waaye. Yacudulmuusiru kii qaniga ahaa wuu qaniinayaa calaa maa fii yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku haystay, walam yu'mar, lamana amrin bidalik. Qaala tacaala: walaa tansawu lfadla baynakum, ha hilmaamina buu yidhi Ilaahay waxa fadliga ehe qaarkiin la siinayo, ha hilmaamina dhexdiina inaad ku tafadushaan. Wa yubaacu lmuldaruuna waqad nahaa nabiyu sal ly can bayci lmudari, qofka dhibaataysan in wax laga iibiyo. Ya nahaa can nahya taxriimin walaa yancaqidu liannahu madinatu lwaqsi. Wayundabu lidaa'ini indaaruhu, qofkii daa'in waa la siin ilaa maysaratin, ilaa uu yani wax ka helo waa la siin. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: man faraqa, ninkii kala geeyo, bayna alwaalidati iyo wa waladiha, ilmihii iyo hooyadii ninkii kala geeyo, faraqa Allahu, ilahay baa kala geenaya, baynahu iyo wa bayna axibatihi, asaga iyo dadkii uu jeclaabaa ilahay kala geenaya yowma alqiyaamati. Qiyaama marka labada neef, yani ilmaha neefka hooyada eh wax dhalay iyo ilmihiisii, hadday wakti ay ku kala maarmaan ayna gaarin, in la kala geeyo lama ogola sharcigu, maxaa dhib baa ugu sugan. Man faraqa bayna alwaalidati wa waladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama, aa ilahay kala geeya. Wa mithlu lwaalidi wa waladihi waxaa la mid ah alikhwatu walakhawaat, dadkii walaalaha ee isweeshanayana waa la mid. Wa qaala Caliyu wuxuu yihi radi allahu canhu: wahaba lii rasuululahi, wuxuu ii hibeeyey sal allahu alay wasalam, qulaamayni, laba addoon, akhaweyni oo walaalo ah. Fa bictu axadahumaa, midkood baan iska gatay. Fa qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sal alay slam: yaa Caliyu, Caliyow, maa facala ghulaamuka, addoonkaagii ka warra, aawa kii kale? Fa akhbartu, waan u sheegay, waan iibsadaan idhi buu yidhi. Fa qaala wuxuu nabigu: ruddahu, ruddahu, war soo celi, ya celi buu yidhi, baaci celi, ma banaana ay raddihi lbayca. Fatafriiqu bayna kabiirin wa sagiir laa yastagni canhu, aan ka deeqtoomayna, xaaraamun wey, waa litacdiibi bilfurqati, waiskuwa cadaab baa ku sugan bilfurqati iyo walwaxsha. Haye, marxaban, de markaa dhib baa ku imaanaya haddii yani kala geyntaas way dhibaysaa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal sl qala wuxuu nabigu: laa tabiicu lmuqaniyaat, laa tabiicuuha gadanina, almuqaniyaati, gabdhaha yani heesayaalka, gabdhaha yani fanaaniinta ohoo heeso ha gadanina. Walaa tashtaruuhunna, ha soo iibsanina. Walaa tucallimuuhunna, ha barina gabdhihiina, ha barina. Walaa khayra fi tijaarati fiihinna, waxaasi kuwaa heesaha yaqaano iyo filimada jilo oo laga mushtarana wax khayraba ma leh. Wa tamanuhunna xaaraamun, tamantooduna waa xaaraanba. Ya gabdha qaaniyaada in la samaysto un heeso un bas oo muusikada iyo heesta un ka shaqeeyo, ya taas beecooda waa xaaraan waaye, waa xaaraan, mana soo gadan kartid. Inaad heestii waxaa iyo barbartana lama ogolo, waxaas in laga tijaaraysana waayahay khayrba kuma jiro waay. Wa tamanuhunna xaaraamun. Fii milihi waxaasoo kaley nazalad kusoo degtay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man yashtarii lahwa alxadiis. Ya aayadda waxayba ka yani inaysaa waxa noocaas oo kaleeto, wax alla wixii waxaas oo kaleeto dadka aaladaas oo idil oo waxyaalaha yani lagu ciyaaro o dhan iyo waxaa beecooda ma ansaxay. Rawaahu halaathatu, rawaahu halaathata, saddexda riwaayaba Atirmidi baa wariyey. Can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xamaltu, waan bixiyey buu yidhi, calaa farasin, faras baan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa ku bixiyey. Fa ra'aytu, waan arkay buu yidhi, yubaacu, asagoo la gaday. Farasku faras aan jeclahay buu ahaa, Ilaahay dartii unbaan u bixiyey. Ninkii aan siiyey baa iska dhacay oo suuqa asagoo keenaan arkay yidhi, wuu iska iibinaya. Fa sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, ma iska soo ma ka iibsadaa baan idhi, lacagta uu sheegay ma ka siiya? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, waayahay, faqaala wuxuu nabigu: laa tashtari, ha ka gadanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin. Rawahu Sheekhaan. Ya wax bar kaa baxay yuu kugu soo noqonin. Hadda iib ahaanta sharciga waa iska saxiix oo qofka adigu aad siisay hadduu wixii suuqa geeyo waa iska iibsan kartaa, laakiin wax mar kaa baxay yuun kugu soo noqonin, saasaa fiican. Rawahu Sheekhaan can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal ly slm qala wuxuu nabigu: idaa tabaayactum, haddaad kala gadataan, bilciinati, haddaad wax ku kala gadataan, oo wa akhadtum, aad qabsataan, adnaaba albaqari, looda saynteedii, wa radiitum bizarci, beeraha un aad raalli ku noqotaan, wa taraktum aljihaad, sallada allahu calaykum, ilahay wuxuu idinku salladaya dullan dulli laa yanzicu, uusa siibayni, xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintiina ilaa aad u laabataan. Idaa tabaayactum bilciina, haddaad wax ku kala gadataan, ya marxaban, oo ciinadaasu waa maxay weye?
Waa beec waayo baycu shayi bithamanin mu'ajal. Marxaban, shay buu ninkan kaa qaadanaya, waktigaasaan lacagtiisa ku siinayaa buu ku leeyahay. Asagii baa neefkii intuu qaata buu asagana sii gadanayaayo, markaasuu waaye wax kaloo kusii gadanaya. Oo ciinadu minal cayni baa laga keenayo, beeci xaadirka ahaayo waxaa lagu gaday wey, waxaa lagu bixinaya wey. Waay oo ninkaan haddana beec kale wax kaloo kasii gadanaya, waxaas wax kasii raadsanaya. Marxaban, idaa tabaayactum bilciinati waa sidaas. Wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarcina waa maxay? Adduunye ubaad raalli ku noqoteen, nin beertiisa abuurtay iyo nin xoolihiisa iska dhaqanayo. Ama adnaabalbaqarkan waxaa loo jeedaa looda beerta ka shaqaysa wey, oo xarsigeeda yani ay samayso, looda waraabiso ama beerta fasho, waxaas unbaad ka shaqaynaysaa, zarcigaa unbaad un bas, nin walba beer un bas. Wa taraktum ljihaada, jihaadkii baad ka tagteen. Sallad allahu calaykum, ilaahay baa idinku sallidaya dullan dulli laa yanzichu, uusan idinka siibayna, xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintiina ilaa aad u laabataan oo diinta fidinteeda iyo jihaadka iyo aad gashaan. Rawaahu Abu Daawuud wa sakata canhu. Abu Daawuud xadiidka wuu ka aamusay wey, waayahay, oo xadiis sanadkiisa uu ka aamusay, laakiin sida yani la leeyahay laakinahu daciif wey xadiidka, waa liwujuudi Isxaaq alkhuraasaani iyo wacdaa alkhuraasaani yaa fi sanadii ku sugan, waa daciif ale xadiidka. Bayculcaraaya walmuzaabada, bayculcaraaya ila alcaraaya baan soo maray soo maha, waa tii lasoo isnooday waayahay. Iyo walmuzaabadati ayaa halkan laga galay. Muzaabadaduna waxa weeye shayga markaad gadanaysa inaad tidhaa waryaa ii ziyaadiye. Walmuzaayadati waay, muzaabada mee waa muzaayada, yaa ii ziyaadiye oo wax iigu daray, hebel baa wey yaa iga gadanaya, anaa intaa baan kaa siinaya. Markaasaa tira waryaa iigu daray, yaa wax kale iigu daray, kii kugu dara unbaad ka gadan. Marka ziyaadadaas lama diyo, walmuzaayadatu ziyaada dalabkaas oo beec yaa iigu daray aad tidhaahdo wax dhiba male. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi nahaa nabiyu sala allahu alay, nabigu wuxuu nahiyey can bayci samari, midhihii in la gado, xataa yadiiba, ilaa uu bislaado. Walaa yubaacu shayun oo minhu, shay asaga ka mida la gadi maayo, ilaa bidinaari, lacag moogiya, iyo wadirhami, ila alcaraaya, caraayada mooyaane. Oo hadda yani in ayadoo rudabkii oo qoyan iyo cinabkii in yani lagu bedelo timirtii iyo zabiibkii oo kale lagu bedelo lama ogolo. Maxaa la yeeli karaa? Laakiin rudabkii iyo cinabkii baa lacag baa lagu iibin karaa, ama intii timirtii iyo zabiibkii aad lacag kusoo iibsato yaad rudabkii iyo cinabkii lacag kusoo gadani. Ilaa haddaad labadooda isku bedesho waxay noqonaysaa, waayahay, ribay noqonaysaa. Ila alcaraaya, caraayada mooyaane. Oo caraayada waa caadi, isagaa hadda noo fasiri doona. Caraayadu ilaa 10 kintaal iyo meelahaas ayaa bannaan in lagu gato. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Sahl bni Abi Xasmata waxaa radi allahu canhu ana rasul sal nahaa wuu nahay nabigu can bayci samari, midhihii
Waa zabiibkii yani oo rudabkii oo kale, bitamri, timir in lagu gado. Wa qaala wuxuu nabigu daalika kaas arribaa ribo weeye, tilka kaas almusaabanatu waa musaabanadii, waa isreereebidii. Ilaa annahu laakina rakasa, nabigu wuxuu raqseeyey fii bayci alcariyati buu raqseeyey, aye fii bayci alcariya annaklati iyo wanaklatayni buu nabigu ruqseeyey. Hal geeda waa la iibsan karaa, laba geed waa la iska iibsan karaa. Ya'khuduhaa ahlulbeyti, dadku ahlubeytka way qaadanayaan, bikarsihaa, geedka waa la qadari oo waa la gomadaya, tamran, timir ahaan, ya'kuluunahaa rudaban, rudab bayna ku cunayaan. Geedkii oo rudaba hadda yaa la qadaraya, meequu hadhow timir noqon karaa? Intaas hadda rudab bay ku qaadanaya, hadhow timirnimay ku bixinaya, waa caadi de. Marka timirtii rudabkii hadda la isku bedelay ogow, waa de waa loo ogaya caraayadaas, intaasaa loo ogay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam rakasa, nabigu wuu ruqseeyey fii bayci lcaraaya, beeca beycu lcaraaya la yidhaha, fii 5 awsuqin, 5 ritiran, waa 10 kintaal, oo duuna 5 awsuqin, 5 ritiran wax ka yar buu nabiga ogolaaday. Wax ka sii badan maye, saas de ixtiyaajo saasa looma qabo, waxaas ka sii badan. Rawaahuma alkhamsa, xadiidka shantii baa waris, labadaa riwaayaba shantii baa waris. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu nabigu baaca nabiyu, nabigu wuu gaday sala allahu alayhi wasalama xilsan buu gaday iyo waqadaxan weel. Xilsigu waxaa la yidhahdaa kabadda horta markii la raraayo waxaa hoosta loo dhigo oo rarka laga xijiyo oo rar yani rar jilic oo hoosta loo mariyo, soo kabad lama yidhahdo, waa kabadaas. Xilsigu waxaa noocaasa weye, kooraha iyo waxaa o dhan laga hoos mariyo rarka neefka jirkiisa lama la xijinayo ee jilicsan. Baaca nabiyu wuu gaday xilsan, kabad buu gaday, waqadaxan weel buu gaday, weelka caadiga ah weyo biyaha iyo waxaa lagu cabo. Qaala wuxuu nabigu man yashtari, yaa iga gadanaya hada alxilsa, kabidan iyo walqadaxa weelkan? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi akhadtuhumaa bidirhamin, anaa labadooda shilin ku qaadanayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam man yaziidu, yaa ii ziyaadinay? Fa acdaahu rajulu, nin baa wuxuu siiyey dirhamayni, fabaacahumaa minhu, wuu ka gaday nabigu. Yaa ii ziyaadinay, waa muzaayadadi ya o ugu daray marka. Rawaahu Tirmidi waxasanahu, wallahu aclam aclam. Albaab alkhaamis fi riba wa sarf. Khaamis, baabkii shanaad, fi riba, ribadii iyo wa sarfi, sarafkiibuu u baab yahay.
Waxa ribada la yidhaahdo fii taxriimihi taxriimi riba wa lacni faacilihi, qofka ribadaa sameeyena waa la lacnaday, wa bayaani alasnaafi, sinfiyaalka allatii yakuunu fiiha riba, ribadu ay ahaanayso. Oo ribadu waa labada lacagoo dahabka iyo fidlada iyo waxyaalaha madcuumaadka oo dacaamka ah, waxaasaa ribo wila weeyaa, ribadu ka imaataa wey. Ribadu luqada aziyaada lagu yidhaha, sharcigana kullu caqdin xaramahu shaaricu, caqad kulligii oo sharcigu uu xarimay waa ribo. Ribada noocyaalkeedu waa saddex. Ribal fadli ribada la yidhaahdo waa labadii shay oo isku jinsigahayd in la gado oo mid la ziyaadiyo waay, laysku gado oo mid la ziyaadiyo. Iyo ribalyad ribada la yidhaahdo oo beec baa shaygii baa la gadayaa maca ta'khiiri qabli alciwadayn, labadii ciwad wixii baan hadda kala gadanay meeshina kumaana kala qaadanin, ama midkood baa dib loo dhigay, ribalyad baa la yidhaha. Riba nasaa waxaa riba nasii'a waa amaahdii, yani albaycu liajalin, ajal in wax lagu gado, shaygii ribowigaah in ajal lagu gado, taasaa la diidayaa way. Ribadu waa xaaraan biitifaaqi lmilal, diimahoo dhan baa isku waafaqsan weye, diimihii Ilaahay soo dejiyey samaawiga ahay oo dhan. Dulmi baa ku sugan ribada. Ilaahay wuxuu leeyay wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalkiinni baa la insiinayaa, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adinku dadka inaad dulmisaan lama ogola, adinka laydin dulmin maayo. Ribadu min kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn. Nabigu calayhi salaam yani istanibu lmuubiqaat markuu yidhi toddobadii, ribadaasaa ka mida wey. Aayahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yamxaqu Allahu ribaa, ribada Ilaahay baa tirtiro barakaduu ka qaadaya, wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu barakeeya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo oo ma hawaabiyo kulla kafaarin, gaal badan, gaaloobid badane kulligii, asiimin oo dembi badan waay. Qof gaaloobayo oo yani waayahay yani ficil xun uun samaynayo, asiim oo dembi badana. Can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaa nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu nahiyey can thamani lkelbi, eyga lacagtiisa in la qaato, wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa, waa xijaamadii aanu soo marinay xadiidka hore shalay aan kusoo marinay. Wa thamani lwaashimati, midda wax turuq turuqdo, yacni washmiga samayso ciridka iyo meelahan jirka korkiisa oo intii la mudmudo oo markaa wax lagu shubo oo markaa la madoobeeyo, yacni washmigaas samantiisii lacagtiisii buu nabigu nahiyey. Walmawshuumati, iyo midii loo durdurayey lacagta ay bixinaysa, iyaduna waa xaaraan. Midda ficilka lagu samaynayo, tan samaynaysa iyo midda lagu samaynayo labaduba nabigu u lacnaday, lacagtooduna xaaraan wey. Wa aakila ribaa, ribada midka cuno ayuu nabigu yacni waayahay, ribadaas waa xaaraan oo nabigu wuu nahiye wey, wuuna lacnaday weye. Waayo walacana almusawir iyo wamuukilahu wamuukilihi, midka cunsiinayo. Ribada ninka cunaya iyo ninkii siiye oo cunsiiye waa isku dembi. Ya wax dhiboo ku qasbaaya hadduuna jirin, xaaraan weye. Waxaan ribo noqonayn xoolahaaga haddii intii lagaa qabsado aad wax kalood kusoo fakisa weydo, ayaga aad xoola saa bixiso kusoo fakinayso, kaa dantaa kugu qasabtay. Laakiin shay ribo oo xaaraana inaad qofkii siiso lama ogolo, isagana xaaraan bay ku tahay, adigana waa kugu tahay. Walacana nabigu wuxuu lacnaday almusawira, midka wax sawiro wey. Rawaahu lbukhaari. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi lacana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam aakila riba, ribada midka cuno, wa muukilahu, midka cunsiinayo oo siinayo, wa kaatibahu, ka unu qoraya, iyo washaahidahi, labada markhaatiga oga ah. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu hum sawaaun, waa isku midku, waa dembiga, lacnaduna way ku wada dhacaysa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Malik bin Aws waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi iltamastu sarfan, sarif baan raadiyey, bimi'ati diinaar, 100 diinaar baan sarif ku raadiyey. Fadacaanii Dalxa bin Cubaydillaahi baa ii yeedhay, fataraawadnaa, waan heshiinay buu leeyahay. Markaan wada hadalnay, sarif ku hadalnay, aan ku heshiinay waaye, xata starafa minii, ilaa uu iga sarriftay buu yidhi. Fa akhada samana, lacagtii buu qaaday oo yuqallibuhaa, asagoo gegedinayay, fii yadihi. Uma qaala wuxuu yidhi xataa yaatiya khaazini, khaasinkayga ilaa uu yimaado, min alqaabati, beerti qaabayd uu ka yimaado isug. Wa Cumaruna yasmacu, sida Cumarna waa maqlaya. Fa qaala wuxuu yidhi sida Cumar wallaahi baan ku dhaartay, laa tufaariqu, faariqu maysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaadato, meesha ku kala tegi maysaan ilaa aad kala qiblootaan. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam adahabu bidahab, dahab dahab lagu gada, riban ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo iidhib, yani waa yadan biyadinta, haaa wa haa, hoo iyo idhib. Walbura bilburi, bur bur lagu gadana, riban ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo idhib. Washaciiru bishaciiri riban ilaa haaa wa haa, watamru bitamri riban ilaa haaa wa haa, waa yadan biyadin, waayahay mithlan bimithlin, yadan biyadin, waayahay xaalan. Rawaahu lkhamsatu. Saddexda shardi baa loo shardiya shaygu markuu isku jinsi yahay, markuu kala jinsi yahayna laba shardi baa loo shardiya, yadan biyadin iyo xaalo. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu adahabu bidahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi washaciiru bishaciiri watamru bitamri, timir timir lagu gado, walmilxu bilmilxi, mithlan bimithlin bay ahaadeen, sawaa'an bisawaa'in, wayna isleegihin, yadan biyadin. Faida ikhtalafat hadihi asnaafu, asnaaftan hadday iskhilaafaan, fabiicuu gada, kayfa shi'tum, saa doontaan. Idaa kaana yadan biyadin, waa hadduu yadan biyadin waa inuu xaalo waa inuu. Wazaada fii riwaayatin faman zaada, ninkii ziyaadiyo, aw istazaada, ziyaado dalbo, faqad arbaa, ribuu la yimi ninkaas. Alaakhidu iyo walmucdi,
Waayahay, kii qaatay iyo kii bixiyey fiihi sawaaun, waa isku mid dembiga. Rawaahu lkhamsa. Wa lafdi Abi Daawuud addahabu bidahabi tibruhaa iyo wacaynuha, yacni dahabka midka la saafi yeelay iyo midka aan la saafi yeelin oo cayriinka ah, waalfidatu bilfidati tibruhaa iyo wacaynuha isku mid weeye de. Ay yani waa inay isla egyihiin, ay waa inay isla egyihiin midka yani cayriinka ah iyo midka la hagaajiye waa isku mid, waa in la isla ekaysiiyo. Can Jaabir radi allahu canhu qaala nahaa nabiyu sal ly sl, nabig wuxuu nahiyey can bayci subrati, in la gado, yani goob in la gado oo min atamri timirta ka mid a, laa yuclamu makiilatuha, aan keylkeeda aan la garanaynin, bilkayli lmusama, kayl kaloo go-an oo yani min atamri timira in lagu gado. Timirtaan macluumka inta kiiloy tahay la garanayo ama inta suusoy tahay, in yani goobtaan lagu iibiyo ayadu intay tahay aan la garanaynin, kaan lama garanayo majhuulka in lagu gada lama galo. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Can Abilminhaal waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altulbaraa baan weydiiyey, Barra bnu Caazib, can sarfi, sarifkaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sal su'aal Zayd bin Arqam fa huwa aclamu, asagaa iga cilmi badan. Fasa'altu Zaydan baan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: salil Baraa, Barra weydiiyey, fa inahu aclamu, asagaa iga cilmi badan. Uma qaala, labadiiba waxay ii yidhahdeen, ii sheegeen: nahaa rasuulu lahi sal sl wuu nahiyey can bayci lwariqi bidahabi, lacagta fidlada iyo dahabka in laysku gado daynan, isagoo dayna. Rawaahu Muslim walbukhaari. Wa lafduhu: in kaana yadan biyadin falaa ba'sa, haddii meesha lagu kala qaadanayo dhib ma leh. Wain kaana nasii'atan, hadduu amaah yahay, falaa maya. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhuma: kuntu abiicu libila, geelaan geli jiray, bilbaqiic, fa abiicu bidanaaniiri fa aakudu makaanaha, waxaan qaadan jiray alwariqa fidlada, wa abiicu bilwariqi fa aakudu makaanaha adanaaniira. Faataytu rasuula lahi sal ly nabiga aan umi sal, fawajadtuhu, waan helay, khaarija asagoo ka soo baxay, min beyti Xafsata, Xafse gurigeedii. Fasa'altu can dalika, faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, wax dhiba male, bilqiimati, qiimaha haddii la isku kala bedelo wax dhibaata a male. Rawaahu asxaabu sunan. Walafdi Abi Daawuud: laa ba'sa, dhib male, an ta'khudahaa bisicri yowmiha maa lam taftariqa, haddayna yahay maa lam taftariqa, haddiina kala tegin, wa baynakumaa shay, adinkoo wax idiin dhexeeyaan oo wixii aan ku heshiinin waaye. Ay wallahu aclam. Allah subxana.